Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida aad random sampling oo sometimes loo yaqaano, mararka qaar loo yaqaano simple random sampling, aa ugu sameyn lahayd Excel. Intaanan Excelka aan kugu tusin, waxaa rabaa marka hore inaan horta isla fahno waxa uu yahay random sampling. In researchiga marka aad sameynaysid oo ardada ay research sameynayaan ama qof walba oo research sameynayo, wuxuu uu sameynayaa, maxay ahayd, population ama dadka ay arrintaas qusayso oo uu survey ku sameynayo. That is population. Kulligood waa population. Fasalka dhan haddii aad, maxay ahayd, aad rabtid inaa aad arrin aad ka baartid ama xog aad ka ururisid, that is your population. Haddii macnaha oo la rabo bulshada, maxaan ku dhahaa, magaalada degan ama degmadaas degan, maxay ahayd, xog laga soo ururiyo ku saabsan carruurtooda inta la talaalay ama cudurka polio ama cudurada jira ama waxay doonaan ha ahaadaan, ama hay'ad ay rabto, maxay ahayd, in dadka customerkeeda ay xog kasoo ururiso, dadkaas markaas oo magaaladaas degan ama areadaas degan ay wacayso customerkeeda is population. Saa darteed marka populationka oo dhan ama dadkaas oo dhan xogta lagama soo aruurin karo, qof by qof lama wareysan karo. Haddaad dhahayd caruurta la talaalay ee degan degmadan ama dadka inta isticmaasho SIM cardka shirkad heblaayo, kulligood xog lagama soo ururin karo. Marka laga fiiriyo, maxay ahayd, hantida la haysto, marka laga fiirso oo waqtiga la haysto, marka laga fiirsho, maxay ahayd, timeka la haysto, waxaan ka wadaa waqtiga la haysto iyo hantida la haysto, ma suuroobayso, muxuu ahaa, in dadka dhan laga soo aruuriyo. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqonaysa in sample la sameeyo oo qaar laga soo doorto. Waxaa laisku haystaa marka qaarka lasoo dooranayo si loo soo dooranayo. Marka qaarka lasoo dooranayo, bariiska markii dabka uu saaran yahay, qaandada lasoo qaado ee aad dhadhaminaysid, intaas dhadhanka aad dhadhamisay inay cusbo ku jirto, inay cusbada ku jirtahay, inuu bisaaday in kale, intaas waxay wakiil ka tahay inta kale. Saasaa ku qanacsan sooma inuu basiirka bariiska bisil yahay. Bariiska marka qaadada kusoo qaada aad dhadhaminaysa, waxaa loola jeedaa waxaa waaya inta kale inay saas camal ay yihiin. Marka meelaha cayimaha kasoo qadqaadaysaa, muxuu ahaa, kor ka qaadaysaa ama hoos ka qaadaysaa, adiga waxaa ku qancaysaa intaas inay wakiil ka tahay bariiska inta kale ee digsiga ku jirta. That is the reality, soo ma sida loo dhaqmo. Samplekana waa sidoo kale. Marka arrintaas marka waxaa rabaa marka in si hufan oo cilmiga waafaqsan loo sameeyo. Marka mid ka mid ah marka habka sampleka loo sameeya waxaa ka mid ah simple random sampling. Waagi hore way adkeed, ereyga simple wuu u muuqdaa, laakiin waagi hore way adkeed si loo sameeyo. Technique ahaan marka la fulinayo way adag tahay si loo sameeyo. Waagi hore way adkeed in table laga doorto, way dhib badneed. Laakiin haddana alxamdulilah Excelka wuxuu leeyahay, maxay ahayd, function oo simple random sampling ku sameynaya, si fudud ku sameynaya dad taqaana technique, ardadana u fududeyna hadday yaqaanaan. Waa hadafkayga aan rabo inaan, maxay, ardada la wadaago. Excelka kulligiis inaan muxuu ardayga uu wada barto, muxuu ahaa, shardi maaha, laakiin waxa kaa quseeya as a student ama as a research waa muhiim inaa aadaas aad taqaanad. Taas waa marka aniga hadafkayga wuxuu targetkayga uu yahay ardada inaan, maxay ahayd, oo Soomaaliyeed aan ku qalabeeyo, muxuu ah, aan, maxay ahayd, aan la wadaago techniques yarka ay marka u fududeynaya researchka marka ay sameynayaan, professionally ka dhigaya waxooda. Khiyaarta kale ee research ku jirta ama, maxay ahayd, danahooda qaaska ku qabsanayana way ka faa'iidi karaan. Marka waa sampleka waa saas. Waxaa loogu talagalay in populationka in kamida lasoo doorto oo markaas aad sampleka aad intaas aad inta kale aad oo kaafsanto. Laakiin waxaa qasaba inaad sampleka aad doorto. Sampleka haddii marka si wanaagsan aad u sameynin, wuxuu noqonaya wax loo yaqaano bias. Biasna waxaa waaye research dhinac u janjeera ama jaban ama aan xaqiiqda ka tarjumaynin oo aad adiga si selective waxaad u dooratay ama personal choice ay ku jiraan ama, maxay ahayd, shuruudihii laga rabay researchkiga ah researchka aanan ku dabaqnayn. Mid ka midana waxaa ka mid ah in sampleka loo doorto si shuruucda waafaqsan ee aqoon-yahanada ama culummada researchka sida u jideeyeen loo raaco. Kaasna waxaa ka mid a, mid ka mid a waxaa waaye random sample, maxay ahayd, simple random sampling oo simple waxaa lasoo gaabiyaa random sampling. Kaasaa raba inaan kugu tuso hadda Excelka soo noqon haddii yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Akhyaare, kusoo dhawaada Excel sheetkan oo aan rabo inaan ku tuso sidii aad u sameyn lahayd simple random sampling Excel ugu sameyn lahayd. Aan sidaa hordhaci kugu sheegay, markii aad daraasad sameynaysid, daraasada qaar waxaa u baahantay inaad sample sameyso oo populationka aad sample kasoo qaado. Sampleka marka, muxuu ahaa, waxaa u baahan tahay inaad si technique ah oo cilmiyeysan oo aanu bias ahayn oo aan dhinac u janjeerin ama aan cilad ku jirin aa u sameysid, si daraasadaada, muxuu ahaa, ku kalsoonaanshaheeda iyo, maxay ahayd, xaqiiq ahaanteeda ay run noqoto. Halkan waxaan kugu hayaa aan Aniga qoray si aan tusaale kugu sameeyo arda magacooda oo kale, fasalka student names, 100 arday magacooda aan qoray. Just magacyo waayo keliya aan qoray, magacyo hore oo aan full name ahayn oo anaa iska qoray. Magacyaruna ma ah dad aan kasoo ururiyay ma, just si aan tusaale kugu tusiyo. Ilaa 100 arday aan ku tusay, magacooda aan kusoo qoray meeshaan si aan kugu tusiyo. Sidaa daraadeed marka fasalka waxaa rabtaa in aa mathalan aa data ka ururisid, ama ardada jaamacadda waxay rabtaa ahaato, ama shirkad clientigooda ama customerkooda liiski way hayaan. Marka waxaa la rabaa marka intaas qofood, haddii shirkadda ay rabto inay wacdo intaas qofood ay wacdo oo ay weydiiso micnaha telefonkii ama waxyaabihii u dambeeya lagu soo kordhiyay si ay ugu heleen oo kale, ama functionka ay jeclaan lahaayeen oo kale, ama adiga hadday rabaan inay weydiiyaan, ama ardayga uu rabo ardada inuu xog kasoo arooriyo, sida loo dooranayo marka waa inay noqoto sample oo dad adig gooniya aada rabin inaad kala doorato. Taasaa laga soo horjeeda. Marka inaad xaqiiq ogaatid daa rabtid, waa inaad si muxuu ahaa nasiib ah oo qof walba oo equal chance, nasiib ku filan uu heli karo, aa usoo dooratid. Waana taas mida aan rabay inaan kula wadaago. Marka 100-kan qofood, 100-kan arday mathalan, ama 100-ka qofood ee shirkadda customerka u ah, waxay rabta ha ahaat, liiska tirada badan markuu badan yahay markasaas uu fiican yahay, maxay ahayd, populationka sampleka uu ku badnaanayaa. Adiga 100-kaas qofood waxaan rabnaa inaan 50 qofood aan ka doorano oo annaka aana shaqo ku lahayn, oo Excelka noo sameeyo oo noo generate gareeyo random sampling. Saa daraadeed waxa aan sameynayno ko waxa waaye, marka hore waa inaan number u assign gareeyo ardada ama dadka customerka waxay rabaa ahada. Ardada hadda tusaalahayga aan ku wado ardada, markaa number inaan u sameeyo aan rabo, marka waa inaa xaggaas aan click siiyaa si kulligeed highlight uu isaaro, right click. Marka waxaan dhahayaa insert. Halkaan wuxuu igu darayaa, marka inta wuxuu igu darayaa column. Columnkaas marka simply student number aan iskaga soo gaabiyo. Marka this is the student number columnka ku yar, fartana aan weyneynaysa u aragtid. Mar kale aan weyneeyo student numberka. Marka sida caadiga ahayd ko numbera caadiga fudud iska sii, waxba isku adkeenin koodi waxaas. Marka ardada haddaa rabtid ardada ay jiraanna customer ID uu jiro ama student ID na waa gelin kartaa oo liiska hamaraaba soo wada helaysaaba. Marka haddii aad double click siisid, asaa kuu buuxinaya. Marka trigaas uu Excel uu leeyahay, marka ilaa iyo markaa hoos aajid, wuxuu ahaa 100 arday waaye magacyadooda oo ku qoran meeshaan. Markii adiga aa u assign garaysay oo number ah u samaysay, code waaye numberada aad, waxaa noogu xigay markaas inaan random sampling aan u sameyno. Si random sampling aa u sameyso, Excel wuxuu leeyahay function oo markasta Excel aa isticmaalaysid, maxaan ku dhahaa, functionskiisa waxaa u baahan tahay inaa calaamadaas equalka isticmaashid. Markaa isticmaashid rand, calaamadaas waxaa laga soo gaabiyey random. Markaa double click aa siisid, argument u baahan yahay meeshan open bracketka adiga close leedahay. Asaa open bracket sameyna, adiga close bracket aa leedahay. Just you what aa waxaa sameynaysa waxaa waa enter keliya. Wuxuu kuu generate gareeyey number, kuu generate gareeyey. Numberka uu generate gareeyey waxaa waaye number random ah waaye uu Excel asaga uu generate gareeyey. Wuxuu ka keenayaa zero ilaa iyo wuxuu ka keenayaa one uu ka keenayaa inta udhexeysa markay numeric ay tahay. Marka haddaad double click siisid, ilaa iyo hoos ku geenaya, ilaa iyo dhinaca kale, maadaama data uga taalo. Asaga marka hore automatic generate gareynaya, dhinaca kale ka fiirna datada taalo, ilaa meeshaas ku ekeenaya, ilaa iyo 100 uu kuu sameeyey oo nambara uu Excel exit uu generate gareeyey. Hadafka aan leenahay waxa waaye inaan u isticmaalo nambarada inaan sort gareyno oo hadhow asaga uu dadkan dhinacan bidix ku qoran oo nambaradaas leh uu iga keeno intaa uga baahanaya. Marka aniga waxaa uga baahanaya 50 qofooda uga baahanaya, 50 qofood. Marka 50-ka u koreyso aan kasoo qaadan aniga, ama 50-ka u hooseyso meesha aad kasoo qaada adiga, asigoo isku dhex turub la baandheeyo kala waay asaga. Marka intaa rabta kasoo baxsa adiga. Marka aniga 50 u koreysa kasoo baxsanaya, laakiin asaga waxaan ka rabaa inuu hadda waxa u koreysa kow Xaliima u koreysa, Sido ku xiga, Shira ku xiga, Faaraxa ku xiga, Xaawa ku xigta, Fawziya ku xigta, Fawziya ku xiga, Iido ku xiga. Soo markis magacyada marka hadda sidii tableka caadiga u qoray. Marka aniga haddaan inta u koreysa kasoo qaato, waa ujeedaa dadkay yihiin. Asaara marka inuu ii sameeya. Marka aniga intaasaan ku qancaya, aan soo qaadanaya. Marka u horeysa aad sameynaysid waxaa waaye, marka hore dhibaatada uu leeyahay macnaha uu haddaa rabtid inaa ka samaysid random aa ka samaysid, waa soo qaadatid. Waxaa waaye randomka every second haddaad taabato Excelka sheetka wax ka samayso, kuwa cusub kuu jira, saasuu ku fiican yahay. Laakiin marka aad rabtid inaa isla marka kuwa aad soo xulatid oo shaqa aad sii wadid, wuu ku dhibayaa. Waxaan ka wada maxaa waaye, haddaa hadda click halkan aan sii, meeshan waxaa ku kora 04083 iyo 03136 u koreeya. Haddaan meeshan wax yar aan ku qoro, fiiri, haddaan wax ku qoro, xaraf un aan ku qoro oo aan enter dhaho, kuwa cusub uu sameynaya. Soo ma jeed? Nambara cusub uu kuu generate garanaya. Marka saa aa nambara fixed aa u heshid adiga, waxaa sameynaysaa maxay ahayd, asi mar kastaa kuu generate garay asiga kuwa adiga maxay ahayd aa wax ka qaban karta ma asa generate garanaya. Marka si nambara fixed aa u heshid, waxaa sameynaysaa waxa waaye, maxay ahayd, waxaan sameynaynaa
Intaana highlight saaraysaa numberkaas oo u koray. Intaas markaa highlight saarto, intaas markaa highlight saartid, Control C aa leedahay, waa copyga wada naqaano waay. Marka Control C aa dhahdid, waxa aad sameynaysaa waxaa waaye haddana waxaa leedahay paste. Right click hadaa dhahda ama xagga waa ku yaallaa paste special. Haddaa right click dhahdid, waxaa arkaysaa in pastega 1 2 3 ay ku qoran tahay, paste value korkiisa la ku dhehaysaa. Marka sida adoo meel kale asoo u qaadin, isla meeshaa paste ku dhehaysa, laakiin paste value aad dhehaysaa. Marka paste value aad dhahdid, waxa uu sameeyey waxaa waaye hadeer numberkaas wuxuu noqonayaa fixed, waxaa ka baxaya randomkii. 15 number generate garanaya numberkaas. Marka hadda wuxuu noqda fixed, kuma jiro random. Marka haddaa meeshaan wax ku qortid, waxaa rabta ku qortid, numberkaas 02771 u koranaysa, weligeed ma isbedelayo. Soo ma jeed? Hadafka aan lahaana waa kaas. Numberkaa markaa fixed ka rigtid, waxa ku xiga waxaa waaye keliya inaa hal number oo kamid a inaa dhexda kulligiis highlight ha saarin, hal number oo kamid a click sii, right click dheh. Haddaa aad kulligiis highlight saartid, table wuxuu ku keenaya, window ku keenaya oo ku dhahaya maxay ahayd, qaybtan kalena sortiga ma ku daraysa? Hadda right click dhahayd oo aan aniga hadda sort dhaho, sort smallest to the largest aan dhaho, tablekan uu keenaya, uu dhahayaa kan keliya maa ku ekeenaysaa mise maadaama dhinaca nambarada kaga yaalaan kaasna maku dabaqaysaa ku dhahaya. Marka ani ma rabo inuu howshaas ii sameeyo. Waxaan rabaa marka hal number oo kamid aan click siina dhexda, right click aan dhahayaa, kana sort garanaya. Waxaan dhahaya waxaa sort garaysaa smallest to the largest, ama haddaa rabta ama largest to the smallest, nooca rabta adiga asaa generate garanaya. Adiga hadda waxaa ka qaban kartid ma lahan. Right click marka aan dhaho, small to the large uu sameeyey, kii yaraayo ka bilaabay, kii weynaa uu sameeyey. Dhinaca waxaa ka dhacay fiir. Marka inta uu generate gareeyay, marka qofkii u koreeyay meesha uu ka baxay, nambaro isku dhex yaaciyey, nambaradu rabuu keena asaga uu soo qabtay. Marka aniga waxaan sameynaya, marka aniga 50-ka u koreysa soo koobiyeysanaya. Aniga intaan ka xagga ugama baahni, 50-ka u koreyso numberka xaggan ka fiirna. Mugta number labaan ka bilaabay, marka ilaa 51 aan wadaya. Aniga number 1 ah labaan ka bilaabay, ilaa 51 aan wadaya. Marka 50-ka u koreyso, marka haddaa rabtana hoosta kasoo bilaabi karta adiga. Waxaa hadda adi aa qabatay maaha, saa kuu generate geliy. Dad qof jeclaysan umaada dooran, dadkana adi maada sameyn, saa sameeyey. Marka haddaa Control C dhahdid oo halkan aa imaatid, aad paste ku dhahdid, Control V paste aa ku dhahdid, then halkaan uu kugu keenay adiga meeshaan. Marka aad meeshaan ku keenay dadkii 50-kii u koreeyay oo number of students samplekii. Waxaa samayn kartaa adiga kan aa hal mid kamid ah click siin kartaa, right click aa dhigi kartaa, sort marka smallest to largest wuu ku sameeyey. Bes dadka ka qayb qaadanaya waa kan: 1, 3, 7, 8, Xaliimo iyo Shire iyo Iidow iyo Suud iyo nambaradana marka hore siisay. Si male dadka marka qayb qaadanaya waa taqaanaa, kuwaasa marka questionnaireka u diraysaa ama aa wareysanaysaa. Si fudud oo aan bias lahayn aa ku dooratay waxaaga. Marka Excel ku generate gareeyay waa function fiican oo aada u wanaagsan oo ardadu inay ay bartaan ay tahay, si ay maxay ahayd u samaystaan, muxuu ahaa, u samaystaan random samplingkooda u samaystaan. Marka intaan rab inaan ila wadaago, kheyr idin rajeynayaa. Waxaa kaloo jira function oo dadkan meesha ku qoran automatic qofka yihiin kuu generate gareyn adoo sort iyo waxaas aadan dhihin. Marka haddii hadda inta number 1 aan raadino, geeskan aan ka raadino, we will check number 1 meeshaas inaan ka raadino inay Xaliima tahay oo weli sidiisi uu u taagan yahay. Marka dhinaw inaan heli karno iyo in kale, laakiin it should be number 1 waa inay muxuu ahaa ay noqotaa, ay magacaas uu qofkaas uu wataa waaye. Marka waxaa jira marka function hadda gacantaan ku raadinayo, liiska hadduu dheeraan laakiin waa ka Xaliima. Soo ma arkaysid? Xaliima is number 1 waaye. Waxaa kaloo qaadan kara qof 32 ah ama 36, qof 36 ah aa jiro oo magaciisa Bulxan la dhaho, 36 Bulxan. Dan numberkii adiga aasisay waa waxba kama bedelin, ma fahmaysaa? Wuxuuna ku keenay 50 qofooda ku keenay oo asaga uu generate gareeyay. Marka hadda ani manual aan ku sameynaya. Waxaa jira function automatically ku sameynayo hadduu liiska u dheeraya ka waran uu magaalada dhan ay tahay ama customerka shirkad dhan ay tahay oo intaasoo tiro badan oo simkaara haysta, oo adkaanaysa. Marka automatic number ah waxaa jira function automatic adiga kuu generate garanaya oo qof walba qofkii numberki la siiyey automatic tablekan kugu soo shubayo aa jiro. Cashirkayga waxaan kula wadaagi doonaa. Kheyr ku rajeynayaa. Hadafkeena waa inaan wax barano oo aan waxbarashada tayale aan ku dadaalno. Wayna anfacaysaa kulligeen inaan waxbarasho tayale ardada aan wada siino. Qofkii wada awoodana ardada in la wadaagaa cilmiga intaan kaliya kuma xirna, kuma koobna, cilmiga raadso. Kheyr aa idin rajeynaya. Waa isku soo noqonayna haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan rajeynaya inaad fahantay si loo sameyno, sida loo sameeyo ama u sameyn kartid muxuu ahaa random sampling ama simple random sampling.
Waxaan kula wadaagi doonaa, maxay ahayd, function kale oo muhiima oo isla markii magaca kuusoo qabanayo oo aad si fudud u samey, si fudud markaa sampleka aad samaysid oo random sampleka aad samaysid iyo dadkii markaa nambaraha ku assign garaysay, nambarada ku assign garaysay iyo dadka say isugu waafajinaya. Hadday liiska dheeryahay, aada u dheeryahay, waa dhib badanta inaad soo koobiyeyso inta aad dhigto k 01 siisay, k number two ah, k number three ah, qofkee magacaas lahaa ama badeecadee numberkaas lahayd. Way adkaanaysaa saa isugu aadisid. Marka waxaan kutusi doonaa function fudud oo Excel ku jiro laftarkiisa oo numberkii codeka aa siisay iyo qofkii si fudud isugu kaa aadinayo. Kaasna cashirkayga dambe aan kutusi doonaa. Daasada Allah idin fududeeyo iyo wax kastoo aa ku jirtaan khayr idin rajanaya. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa noo cashirkeena dambe.